Bariire ugu dambeyn waa lagu kala baxay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AUSSOM oo Uganda ah oo howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya qayb ka ah iyo ciidanka Mareykanka oo iskaashanaya ayaa Bariire ugu dambeyn kooxdii argagixisada ka saaray muddo toddobaad oo halkaas dagaal ka soconayay. Waa kuu dul istaagi doonaa, hase haatee ma moog tahay in haatan aan kula hadlayo dabaaldegyo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka ay ka dhigayaan Bariire oo iminka ka soconayo? Ila daawada. Waa kuu dul istaagi doonaa, haga dheeraanina. Dhanka kalena hub iyo saanada ayaa laga qabsaday argagixisadii inay ila daawada.
Ujeedaa, waa qaniimadii Al-Shabaab laga qaatay. Yaasha mujeedin rasaasaa ka buuxda. Ah, qorigan fiiri, arag, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Maarata halkan kalena fiiri oo ka hooseeya sevenka aragday.
Dhanka kalena wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyana waa soo dhaweysay. Fiqi u hadlayna daawada.
Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa halgankii, waad guulaysateen. Waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen.
Waa tahay, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaawo sii share gareeya channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe si maalbaad oo hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdeg ah, siina share gareeya. Daawadayaal, Bariire toddobaad ayaa halkaa dagaal ka soconaya. Kooxda argagixisada ayaana maalmihii ugu dambeysay waxay ku mitideen halkaa inay gacanta ku dhigaan, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ah AUSSOM oo la yirahdo Uganda iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka, saddexdooda iskaashanaya ayaa dagaal dhowr jiha kaga soo qaaday argagixisadii, waxaana jilbaha loogu dhigtay halkaa. Ugu dambeynna Bariire gacanta ayay ku dhigeen Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Mareykanka. Saddexdooda ayaana tallaabo cad ka qaaday argagixisadii oo maalmihii ugu dambeeyay halkaa ku dhuumaalaysanayay, islamarkaana doonayay inay Bariire gacantii ku dhigaan, laakiin maysan noqon. Waxaana soo baxday in dagaalkaasi ugu dambeyn ay ku gacan sareeyaan, guushanay ku raacday ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Midowga Africa Uganda AUSSOM oo ka soconayay iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka oo tallaabo cad qaaday, maadaama diyaaradaha wax duqeeya ee cirka ay ka adeegsanayeen. Dagaalka markuu dhacay kadib, daawadayaal, waxaa soo baxday in ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigeen qaniimo lixaad leh, islamarkaasna hub iyo saanad iskugu jira, iyagoo dabaaldegaya hubkiina soo bandhigay, qaniimadiina ku faraxsan.
Qandiyaasha mujeedin rasaasaa ka buuxda. Ah, qorigan fiiri, arag, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Maarata halkan kalena fiiri oo ka hooseeya sevenka aragday. Innaa lillahi wa inna warta fiiri, ilaah kugu dhaartay meesha arag.
Rasaas migi migi.
Ya waa iska Waa laga wataa, waa laga wataa.
Migi migi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ka wadanaa, waa ka wadanaa.
Intaa kadibna sidoo kalena dagaalkaasi wuxuu galaaftay 100 ka mid ah kooxda argagixisadii, sidoo kalena maxaabiis nool ayaa lasoo qabtay, iyana waa lasoo bandhigay. Iyadoo waxaa halkaa taagay ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi oo hadlay, guushaasna soo dhaweeyey, isagana yala daawado.
Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa halgankii, waad guulaysateen. Waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Bariire ayaa daawadayaal istaraatiiji muhiim ah. Marka maalmihii ugu dambeeyeyna loolan adag ayaa jira oo qabasho dhanka ku aadan, waxayna ugu dambeyn haatan aan kula hadlayo gacanta ugu jirtaa ciidanka xoogga dalka oo awood lixaadla halkaa kusoo bandhigay, maadaama argagixisadu istusinayeen in meelo kala duwan oo dalka ay gacanta ku dhigi karayaan, laakiin taa waa la beeniyey oo haatan waxay halkaasi cashir muhiim ah ay ka barteen in ciidanka xoogga dalka lagu soo deedegi karaynin. Taasna waxay guul muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed oo ku taameeyey in argagixisada qeybaha ugu muhiimsan dalka laga saaro. Haatanna howlgalladuna way sii soconayaan oo maalmaha soo aadanna Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo Alkothar iyo Cali Axmed iyo meelo kaloo muhiim ah ayaa daawadayaal ciidanka xoogga dalka lagu arki karayaa, maadaama howlgalladan ay soconayaan, qaabqaabadan ay soconayso. Waataa daawade, Bariire haatan kula hadlaya. Marka ciidanka xoogga dalka ayay gacanta ku jirtaa, dagaalkiina halkaana guush iyaga ayay ku raacday. Wuxuu kasoo kordha bartaash ku hay muuqaalkana sii shargaray.